Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey weriye Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kasoo kici timay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa magaalada Buuhoodle waxaa kusoo dhoweeyey culimaaudiin, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale warbaahinta gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mida warbaahinta iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii soo dhoweysay Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Magaaladaadii, magaaladaad ku dhalatay, deegaankaagii kuma tihid.
Maanta oo bishu ay tahay 21-kii January 21-ka, aannu ku sugannahay gobolka Buuhoodle, shaxdii, gaar ahaan balliga Buuhoodle. Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa suxufigii weynaa Cabdimaalig Xaaji Muuse Coldoon oo maanta deegaankiisii soo booqday yaan ku soo dhowaynaynaa halkan. Waxaannu leenahay, Cabdimaalig, soo dhowow, dadkaagii baad u timi, dalkaagii baad u timi. Cabdimaalig Xaqdoon magacaana maanta waa kuu bixinaynaa, Cabdimaalig Xaqdoon, insha Allah.
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta walaalkay Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon uu noogu yimaado Buuhoodle. Sidaa la sheegay, uu sheegay saaxiibkay Cabdikhaaliq, waa nin reer Buuhoodle ah. Kugu soo dhoweyn mayna, adaan ugu soo dhoweynaya magaaladaadii. Cabdimaaligow, magaalada xilligan haddii aan warbixin kaa siino, waa nabadgelyo, wax dhibaato ay kama jiraan. Halkan waxaa noogu yimi Sooraan, wuxuu yidhi reer Buuhoodle iyo dadka waa loo kala warrama, nin waalan ba halkan jooga. Marka laftaada waa soo aragtay inaanay Buuhoodle dee tahay magaalo nabadgelyo ah. Ku soo dhowow gurigaagii mar kale.
Ay aad u taqaano. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow deegaankaagii, waa goobtaad ku dhalatay. Haddaannu dhallinyarada gobolka Cayn nahay, waxaannu kuu soo dhoweynaa si aad iyo aad u sarraysa.
Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon baanu halkan ku soo dhoweynaynaa oo ilaa xalay aanu guulgal ugu ahayn. Marka waxaanu ku leenahay, kusoo dhowow magaaladaadii aad ku dhalatay.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Cali Coldoon. Waxaanu leenahay, waa magaaladaadii, waa deegaankaagii iyo degalkaagii, ku soo dhowow meel aad lagaaga jecel yahay oo lagaaga xurmaynayo hadalkaaga iyo wacyigelintaada iyo waxay haytooy wanaaggaagii aad loogu ooman yahay oo loo baahan yahay baa timi.
Waxaan leenahay, kusoo dhawow Buuhoodle, gobolka Cayn, waa magaaladaadii, lagaama laha, waa lagaalaga soo horreeyey. Buuhoodle waa magaalo u dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Reer Buuhoodle, Ilaahay khayr idinku abaalmariyo, rag iyo dumar, qaybihiinna kala duwan, sida diirana aad noo soo dhoweyseen ee gobonnimadu ku dheehan tahay, walaaltinimadu ku dheehan tahay, waannu idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaanu nimi deegaankayagii baanu nimi, meel nagu qariiba maanu iman. Waxaanu nimi dadkayagii baanu u nimi inaannu la kulanno, la hadallo. Sida aad maqlayseen, anigu waxaan ahay nin reer Buuhoodlaa. Deegaanka Buuhoodle waa meeshaan ku dhashay. Yaraan baa igu dambaysay, anigoo 7 jiraa igu dambaysay. Maantana anigoo da'daas ayaan muxuu ahayey ayaan imi. Waxaa iga degan ehelkayga ayaa iga degan oo aad muxuu ahayey laydinka warramay oo in badan oo idinka mida aad ka warhaysaan. Inta kale aan ogeyna waanu sheegaynaa dadkayga meesha jooga. Guud ahaanna waxa weeye, maadaama aan anigu runtii magaaladan aan ku dhashay waxa weeye way iga duwan tahay magaalooyinka kale, waxaan dareemayaa inaan muxuu ahay aynu hal mid aynu isku nahay. Waxaan dareemayaa inaan magaaladii aan ku dhashay aan ka raagay, xaq gaara igu lahayd, xaqii ay igu lahayd ee gaarkaana waxa weeye maantaan u imi. Insha Allah wixii ka dambeeyaan gudan doonaa. Gudashada waajibka xuquuqda ay igu leedahay dadka iyo deegaanku ayaan u imi. Waxaanu nimi Buuhoodle runtii iyadoo nala cabsi gelinayo oo muxuu ahaa la leeyahay ha teginad Buuhoodle, halis baad kala kulmaysaane. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye, imaanshaha iyagu waxaan doonaynaa inuu ka tarjumo in arrinkaasi aan waxba ka jirin. Waxaan doonaynaa inaanu farriintaa wanaagsan ay dadkuna nala arkaan. Qof kasta oo Buuhoodle ku haminaya ama ka fakaraya inuu yimaado, waxa weeye hana arko inaanu nimi. Runtii waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaana inuu muxuu ahaay khayr weyn inoo inuu.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.